Iska taagan yihiin arrinka Somaliland iyo Soomaaliya. Dee malaha qiyaamihii baa usii soconaaba. Laakiin laba qodob ba anugu ka oran lahaa, Faadumoy. Labada qodob waxa weeye Somalilantan casriga ah siday ku dhisan tahaba qaladaba. Wixii lagu dhisay waxay ahayd dee waxa weeye wax oo degdeg ku jiray oo aan laga fiirsan bay ahayd. Waayo haddaa fiirisid markii waxa weeye Somaliland oo waqooyi waxa weeye Brit Somaliland oo iswadata ay koonfur ku biirayeen, dee walaalo waxa weeye wax ay qorteen oo ay ula tageen ma jirinin, oo weliba ayagoo la yiri dee iska tago idima rabno oo go'aan soo qaato, dowladnimo soo barta, sanado maqnaada kadib idinkoo miir qaba iyo annagoo dee awalba dowladnimo soo haysanay 8 sannadood ama 10 sano dowladnimo soo ahayna, dee aan isku imaano oo waxa weeye dowlad wada yeelano. Nimankii reer waqooyiga waa diideenoo dee qasab bay uga dhigeen. Taa marka xagga ku marsiiyeen, waxaan sida u dheereen adiga 2 sano ama 3 sano kadibba, dee waa kuwii nimanka reer waqooyiga 4 sano kadib ahaydba waa kuwii inqilaabka isku dayeen. Inqilaabka markay isku dayayeen, Cabdullaahi Konga ka sheekeynaya, dee waa YouTube ku jirtaa iyo ina laxwase. Dee sababtay u inqilaabayeen ma ahayn inay dowlad gooniya dhistaane, waxay ahayd in waxa weeye qoraal ay kala dhigtaan ayaga iyo reer waxa weeye Italy Somaliland, inay qoraal wada dhigtaan sidii laba dowladood isku biiray, sidaabay doonayeen. Taa markay u suurageli weyso wixii la fashilay oo waxa weeye burburkii bilaado sideetameeyadii dagaal la galay, jamhaddii waxa weeye waqooyiga uma ayan dagaalamin inay waxa weeye gooni goosad noqdaan oo waxa weeye dowlad gooniya noqdaan oo bannaanka ka istaagaan Soomaaliya. Waxay u dagaalameen keligii taliyaha dee waddanka ku habsaday oo qola walba dilayay inay waddanka ka dhaafiyaan, ayaguna madax noqdaan. Waa sida dee runta ah oo buugagta ku qoran oo madaxdii waxa weeye SNM ay ka sheekaynayso ilaa hadda waxa weeye YouTube-ka ku jirto. Kiina waxa weeye markay ku guuleysteen oo goboladoodii nadiifiyeen, waxay sugeen, bal hadda u fiirso, waxay sugeen Muqdishay sugeen oo waxa weeye bal waxay ka dhihi doonto maadaama ayaguna la wareegeen. Marka Cali Mahdi baa meeshii la soo istaagay, anaa dowladoo madaxweyne ah, asagoo waxba tashi la siinin nimankii waxa weeye reer Somaliland. Kadibba way xanaaqeen oo waxay dhaheen ma ilaa iyo 60kii ilaa iyo waxa weeye 91dii ayadoo waxba nala weydiin bay dowlad iska dhisane. Horta halkaaba waa cadifad iyo waxa weeye fudayd baa ku jiray waxyaabihii waxa weeye Somaliland lagu aasaasay, ee ma ahayn Somaliland jacayl iyo dalka fikir iyo waxa dhanba horta xagga dhigba ma ahayn. Taa markaan xagga uga imaado, dee ina adeer wax walba oo lagu dhiso laablakac, wax walba oo lagu dhiso fudayd, dee fudaydkii way iska meeraysanayaan oo hawadaabay gelayaan, kadibna meeshii waxa weeye aad ka bilowday kusoo laabanaya. Maanta shalayto 91dii ilaa waxa weeye 2010kii, dee reer Somaliland 80% waa iswateen. Maantana waa aragnaa dee meesha waxa weeye wax kusii socdaan. Waxaa laga baqayaa intii waxa weeye halka meel ahaydoo halka fikrad leh inay xataa sii kala waxaysmi doonaan, laakiin taa uma rijaynayo. Arrinkan waqooyi bari, in adeer waqooyi bari dee waa dowlad. Shala hadday ayagu diidanaayeen in waxa weeye koonfur lagu biiro oo ay ku dhaheen dee nimanka waxa weeye beesha dhaxay hana geynina dowlad aan yeelano, dee maanta ayaguna waxay ku leeyihiin dowladdii Soomaali baan ka mid nahay. Shalay wixii adigu aad yeelaysay ayagu maanta rabaan. Shalay adigu waa diidaneed ogow, ayaguna maantay doonayaan. Marka dee adduunkana kama shaqayso, taydaa shaqaynaysa. Wax wadar ogol waxa weeye wada tashi ayay ku soconaya. Haddaad xoog isticmaasho, dee xoog adaa lagu isticmaali waayo. Waa inaad tusaalaha koowaad adigu iska dhigtid. Qofka ku fekeraya dee Somaliland waa wadan, waa in adigu aad tusaalaha koowaad noqotidoo dee wax walba adigu aad diiday ninka asaaga inuu diidi karo. Ereyga kale waxaa maalmahan ku soo batay ah waqooyi bari waa Sool bari. Sool bari dee horta wax Sool bari la yidhaha ma jirto. So waqooyi bari waxaa ka maqan hal degmo Caynaba la yidhaahdo iyo tuulooyin hoos yimaada. Dee ayaguna waxay kuu isticmaali karaan haddii hadalka la xumeeyo, Hogdheer waqooyi bay kuu isticmaali karaanoo magaalada ugu weyn oo labaad Burco marka laga tagay haystaan. Waxay ayaguna ku dhihi karaan intaasoo tuulo tiro badan waxay ku dhihi karaan Sool, Togdheer waqooyi bay ku dhihi karaan, ila intii kale ayaga ayaguna haysta moogta. Laakiin hadalka ayaa la xumayn, meel fog yaa la geynin. Waxa weeye dadka waa in laisku hayo.
Haye, waayahay. Waxaan la hadlayaa Ruwayda. Haddaad hadalkaa inankaa la socoto, horta warar xaqiiqaa buu sheegay. Waadahay 60-kii markii Somaliland xorriyadda qaadatay, waxeedii waaga umay barinin. Baarlamaankaa ummadii fadhiday inta dibadda loo joogsaday baa layidhi iminka ku dhawaaqa inaad nageynaysaan Xamar. Gaadhi baa lala raaco tion wixii loogaba baahnaynba iyagu Xamar geeyey. Kabacdina markii la qaabili waaye caray la soo laabtay, waa kuwii afgembiyadiiyo waxaa diyaariyey. Aduu waxaagiiba marka hore haddaad sidaa ku geysa shuruud la'aan, imikana maalintii aan isu kuusoo koobkoobo, haddana waxaa ku xigtay maalintii, maxaan ku irahdaye, imika ay ku soo noqotay Somaliland gacanteeda, waxay haddana hawadii baad mar labaad geyseen oo aad gacanta ka geliseen Soomaaliya, halkaa Nairobi iska taallay. Haddana maxaan ku idhaahdayey, dowladdii Soomaaliya oo iska kacaakufay soo dhismaysaa ayaa laydin yidhi waxaad samaysaan, Somaliland haddaad tihiin qalinka noogu qora inaannu kumeelgaadhka ka baxno. Madaxweynihii Siiraanya ayaa qalinka ku saxeexay inay Soomaaliya kumeel baxdo. Adigiibaa kabihii u wadageliyey dowladdii Soomaaliya, kumeelgaadhkii baad ka saartay, hawadii halkaa Nairobi taallay baad in Xamar horta soo qaada u diyaarisay. Imikana maxaad qaqaaqda la haysa haddaad adigu wixiiba adu wada dhistay? Ruwayday, bal hadal. Ma hadlayse? Ma hadli kartee?
Kaadi, waa laga hor shaqaynayaaye, buuqaan diidanaan ka soo baxay. Waan hadlayaa walaalo. Walaalo, horta annaga waxaan kugu yiri ereyga marka horaan kuusoo koobay. Soomaaliya mar qof walba aad wadada ku aragtid, meel walba aad ugu timaadid, markaanu dowladda Somaliland dhis, horta qaladkii hore way dhaceen. See u dhaceenba qaladkii hore? Iyagoo oo raadinaya midnimo Soomaaliyeed oo weyn, iyagoo raadinaya shantii Soomaali, iyagoo raba inay isku keenaan, oo weliba reer Somaliland aad iyo aad waxay u rajeynayeen in lagu soo daro Soomaaligii race and hot and safe area inay kusoo daraan bay rabeen. Halkaas tala xumaa geysay oo waa dadkii daawayaashaydii naga waaweynaa weeye. Hadda calaa kulli ya xaal, Soomaaliya way nagu cabaaday. Waxay tirahdaa Somaliland oo nacaawiya, walaaladaheen baanu nahay, aanu wada hadalno. Anigu waxaan ahay dadka, dadku waa gooni. Anigu waxaan ahay dadka xag jirka ah ee kasoo horjeeda in wada hadal lala furo. Dhowr jeerna waad iqabatay. Weliba dadka waxaan ahay xag jirka ah ee kasoo horjeeda in laisdhex galaba, dad kasoo horjeedaan ahay. Aan ahay aniga oo weliba xagga koonfurta ka imi, ma garanaysaa? Aan ahay oo la i dhalayna, koonfurtaasna i dhaleen. Marka waxa weeyaan walaalo, excuse me.
Waayahay, Cabdilaahi baa soo dhaweyna, iska soo dhammayso. Cabdilaahi oo soo dhawow, maxaad halkaa kaaga baxay haddaad nala socoto? Cabdilaahi Xuseen, Cabdilaahi Xuseen.
Waa idin dhegeysanaya. Faadimo, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaynaa. Horta adigu aad bal arrinkan ma dhex baad ka taagan tahay, ma qolaad fooda ku dhufan? Bal hadal.
Maya, hadalaa tiri baan horta daba socdaayo, in yar may dhegeysan.
Haye.
60-kii gobollada waqooyi haddee xorriyad bay qaateen. Soo ma garanaysa ninkii liirarka ka ahaa ee dadkii Ingiriiska tegey?
Haye.
Inuu Maxamed Ibraahim Cigaal ahaa.
Haye, ka wado hawan saxadu intaad waxba raadkii dib u raaci.
Ma isug dee.
Bilow, haye, noo bilow.
In wax kala faa'iidaa fiican. Waxaa tiri xorriyad bay qaateen. Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu si buuxda laynoo ku sheegay Ingiriiska inay kula soo heshiiyeen isaga iyo nimankii Garaad Cali iyo lahaa ee la socday, oo uu si cad u sheegay gobollada waqooyi inayn wax xorriyada qaadan ee Ingiriiskuna soo siiyey inaanu gobollada la walaalowno oo la heshiino oo la midowno koonfurta Soomaaliya. Inay duuban tahay soo moogid. Marka aniga xorriyadda tan iyo riwaayadahan la isugu sheekeeyo ma garanayo. Waraysigiisii haddaad rabtid haddaan kuu shidaya wax xorriyad la yidhaaho oo la yidhi anigu reer waqooyi baan ahay.
Maya. Imikaba shidee haddaad, maya, dadka u shid haddaad hayso, ceeb maa.
Ma isug.
Haddaad shidee.
Ha, waa kuu shidaya.
Ii sheeg.
Horta isug.
Hadalkii.
Faadimo Ibraahim, ha degdegin, horta isug.
Haye.
Markaynu cawaaqibka iyo taariikhda runtaa markaynu ka hadalno, mise marka durbaanada hadda la tumaya aynu ka sheekayno.
Taariikhda runta.
Durbaanada hadda la tumaya markaynu ka sheekayno waa baab kale, iyo fikirada hadda la qaba iyo new generationka opinionkooda ay qabaan waa riwaayad, waa dhan kale weeye. Wixii markaa dhacay, taariikhdii markaa jirtay, haddaynu sida runtaa u sheegno, anuu reer waqooyi baan ahay.
Waxay ahayd wax xorriyad la yala horta aynu qaadanay ma jirin. Waa sida runtaa marka loo hadlo. Waxaa u daliila waraysigii, Ilaahay ha u naxariistee, Maxamed Ibraahim Cigaal. Waxaa annagana la soo siiyey buyo haddaanu nahay gobollada waqooyi inaanu la midowno oo la walaalowno oo la midowno, dowlad la dhisano koonfurta Soomaaliya ayaa lagu soo saxeexay 10 Street UK. Marka horta riwaayadaha aynu taariikhda run ka sheegno, waxa jirana aynu isu sheegno. Marka gobollo waqooyi baa xorriyad qaato, Ingiriisku madax bannaani siiyey ama xilligaasaana la aqoonsaday. Horta Faadumi, wax jire ma ahayn, waa wax la isugu sheekeeyey. Dadkii liirarka ahaa ee markaa jiray ee gobollada waqooyi uu ka mid ahaa Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Cali Garaadi iyo raggaasi, dee saxeexii ay waagaa soo saxeexeen maaha. Waxaa layna soo siiyey inaynu la midowno koonfurta Soomaaliya. Marka ayayna waxaan jirin horta ummadda u sheegin, aynu taariikhda runtaa sheegno.
Horta ii kaadi, aya ii kaadi. Waxa weeye wixii maaragtay habeenkii Cabdilaahi Suldaan Timacadde uu halkaa maaragtay xorriyadda markii calanka uu saarayay uu lahaa "Sarreeyo ma nusqaamow, ka nasiib ka nasaar", wixii muxuu ahaa? Ila way duuban tahay inay xorriyad qaadatay. Halkaasaa kaaga cad Somaliland way duuban tahay.
Nasiib ka nasiib ka nasaar markii la lahaa.
Sarreeyow ma nusqaamow siduu yahay aan eegne, ka nasiib ka nasaar.
Waa sax, waa sax. Markuu lahaa ka nasiib kan oy, markuu lahaa ka nasiib ka nasaar, sarreeyow manusqaamow, calanka meesha la saarayey ee meesha la saarayey soo calankii koonfurta Soomaaliya ma ahayn? Soo calankii buluuga ah ma ahayn?
Innaga hor samaysanay baa la yidhi.
Waa been.
Qaatay idinkaa hor qaatay taas taa ha beenin.
May, may, may.
Idinkaa naga hor qaatay calanka.
Horta Nebi ku salliya, Maxamed ku salliya. Ninkaas wuxuu og yahay.
Sallallahu calayhi wasalam.
Horta u kaadiya. Dhammaan saylanii gala. Qof baan jawaabtaa siinayaaye. Waxaan saa doonayaa inaad Cabdilaahiyow bal hadda intii suurtagala aad naga dhaadhiciso, ilaan annagu habeenkii oo duuban baanu haynaaye, ree waqooyina waad sheegataye, sida aanay Somaliland xorriyad u qaadan bal si yaroo degan noogu faahfaahay, dadkuna waxaa kaa dhegaystaan halkaa saaran.
Haa dee walaal, waa hadalka waadan ii daynayna, waa soo wadeeye. Waxay xorriyadu qaateen calankii markaa meesha la saaray, calankii koonfurta Soomaaliya 54-tii laga sameeyey ee gobollada Soomaaliya ninkii la oran jiray Cabdilaahi Ciise uu ku xukumi jiray buu ahaa. Calan kale oo meesha la saaray ma jirin. Kii koonfurta Soomaaliya markaa haysatay baana meesha la saaray. Calanka meesha la saarayna kaasuu ahaa. Calan kale oo aynu wada nayo markaa la sameeyeyna ma jirin. Calankaa Soomaaliyeed buuna ahaa. Xaqiiqda dhabkaa waxaan u malaynaya dad waaweyn baa tihiin, dadkii Soomaaliya wax ku soo bartay ee scholarskii Soomaaliya soo galay ama adduunyada inteeda wax ku bartay, haddii wax idinkaga jiraan dee yaynan taariikhda khaldin, sida ay tahay inaynu wax u sheegno. Waan idin salaamayaa.
Qof hawla wareeg dadka hadalka uga qasta.
Cabdilaahi horta waa sax hadalkiisa 98% sax weeye.
Aniga Faadumay waa soo noqdayaa hadda ee qadkii soo geli, hawsha way dhamaatay.
Cabdilaahi horta doodiisa waa dood xaqa weeye, waana sax boqolkiiba waxa weeye 98 weeye. Halka waxa weeye eray oo xoogay isleeyahay wax waa ka soo laaban karaan waa midda ah gobollada waqooyi xornimo ma iyan qaadan. Gobollada waqooyi xornimo way qaateen, Cabdilaahiyow, laakiin de waxa weeye way ilduufay. Horta Soomaaliya markii koowaad dee wadamo kale ma ahayn oo dad reer miyiga oo kala xiran ma ahayn oo way kala deganaayeen, laakiin kalama xirreen. Gumaysigii baa horta ku kala habsaday. Taa waa qodob koowaad. Gumaysiga markuu iskaga tegana ayaga dantoodii garto oo inay hal dowlad dhistaan bay ay ku heshiiyeen. Laakiin waxa weeye haddii ayagu ay doonistooda ay waxa weeye dooni lahaa inay waddan noqdaan, way noqon kareen, Cabdullaahi beriga.
Walaalo Walaalo geesi ma gaagaxaale, aan halkaa kaa dhex galo. Inagu danteenna kamayna arag. Nimankii markaa ina haystay ee gumaystaha ahaa ayaa waxayna ku khasbeen oo ina yidhaaheen oo warqad inoo ku soo dhiibeen cad inaynu midowno. Waxaa u daliila oo xaqiiqda ah Siyaasigii weynaa, Ilaahay ha u naxariistee, Maxamed Ibraahim
Way hadlayeene de aniga markaagiisii.
Oo waa lagu siinaya.
Jawaabaya ninkan Cabdilaahi wuxuu ku hadlaya.
May, anaa dhimana, anaa dhimana, anaa dhimana, Ruweyda.
Joog, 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 joog. Cabdilaahi markuu halkaa dhigay, isagoo aan idhi hadalka sii dhammaystiro si uu dadka wax u fahansiiyo, ilaan anna halkaasaan ka maqlayay, idinkuna shaashadaa saaraydeene, waa kii hadalkii wadan waayey. Iminka waxaan doonayaa iikaadii. Iminka Cabdilaahi iyo inankaa kaleba waxay isku raacsan yihiin. Horta Cabdilaahi wuxuu ku yidhi inaa Jibraan Cigaal baa sheegayo, waa ti dee wax Somaliland xorriyada hogaaray qaadatay ma jirto. Waxa shaashadaha aynu ka aragnayna waa Somaliland xorriyadeedii qaadatay oo weliba calankii loo gabayayo. Calankii wuxuu ku yidhi Soomaaliya lahayd ay Somaliland ku gabayday. Markaa wixiina adigoonu meel dayin waa adiga Xamar geeyey. Maxaad iminka la warwar leedahay? Ruwayda, soco, si sharciya u hadal baan ku.
Ha, si sharci baan u hadlay. Waxa weeyaan, Faadumoy, haddaan ku idhaahdo qof ma tihid oo bahal baa tahay, taas waxa weeyaan waa qalad. Cabdulaahi wuxuuba diidan yahay. Horta qofku wuxuu leeyahay been yaalla sheegin. Waxay dad raggani usoo koreen meelahani inay dadka masaakiinta an educationka ah qalbadooda qalad ku shubaan ee been u sheegaan, sidii waxa weeyaan Etoobiyana qabsanayso kale, badeena qaadanayso kale. Uu Xasanna u cararay, uu Etoobiya u tegay, uu badda dulgeeyey. Marka ay dadka nagu soo jeediyeen dadkan waa dadkaas. Horta waan u yar waxeen dadkan waa dadkaas. Waxa weeyaan waxa ay Ingiriiska iyo isku haysteen iyo Somaliland waxay ahayd, war keligiin meeshiina jooga oo aan dowlad prime minister baan lahayn, saa ula socotidba, keligiin jooga oo madaxweynaan lahayn, waa la socotaa Faadumo, keligiin jooga oo waxa weeye Soomaalidu waxayna aqoonin madaxweynaha wadanku markuu prime minister leeyahay, sharciyadda saxda madaxweynaha lama arko, lama yaqaan. Hadda madaxweynaha Etoobiya lama yaqaano, prime ministerka unbaa la yaqaano, madaxweynena leedahay. Marka waxa weeyaan madaxweynaanu lahayn, prime minister baanu lahayn. Ingiriiska wixii aan isku haysanay ogaadeenow, ninka waa ogaadeen, ogaadeenow waxay ahayd in aan ismaamulno oo Soomaaliya
Ayaa Ruwayda, horta ii kaadi, Ruwayda, khaldanta reeraha maxaad meesha u keenaysaa? Shakhsiyan Cabdilaahi la hadal, Cabdilaahi.
Haa, shakhsiyan waa la hadlayaa, ama waa reer is wada raacsane, taasaan ku keera xanaaqsanahay.
Reeraha duqayna oo ceeb weeyaane. Xagad reeraha
Iyagaba 20 bay isku soo raacaan.
Horta dhegeysa, dhegeyso, reer dhan oo sheekh iyo sheekh kale baad meel iskaga soo qaadanaysaa.
Ma Faadimo Ibraahim iddaa, Faadimo iddaa, anigu ogaadeen may, anuu nin Dhulbahantaa baan ahay. Raggii meesha tegey adeeraday baa ku jiray.
May, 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 joog hadda, adiga qudhaadu halkaa iska joog. Waaba
10 jeer bay Habar Jeclay ugu sheegeen nimankan, moogtahay. Waxaan ku leeyahay waxa weeyaan walaalo
Soco. Habar Jeclaa.
Waxa weeyaan calankan waa la soo qaaday. Waxa weeyaan annagaana Soomaali weyn raadinay. Odayaashii awoowayaashan ama adeeradan ayaa Soomaali weyn raadiyey. Waxayna rabeen inay shantii Soomaali isku keenaan. Shantii Soomaalina way isku keeni waayeen, waayo dowladdii meesha joogtay ayaa baabi'isay oo labadaas Soomaali kusoo reebtay, iyadaa dadkii kala dishay, iyadii iyaa wixii kala wixii aan ku heshiinay qaladay. Marka annaga calankeenii walaalo waanu soo qaadanay, Soomaaliya annagaa geynay, qaladkeenna waanu qaadanaynaa, annagaa il duufnay oo Soomaaliya geynay, mar labaadna u saxiixnay. Dadkayga Somalilandana waxaa sameeya. Aniga haddaa qalinka la ii dhiibi lahaa, waxaan ku leeyahay hataa kuma sheegteen, ma garanaysaa? Laakiin dee qalinkaana gacantayda ku jirin.
Faaduma, ii dhiib inaad Faaduma ii dhiib.
May, may, caatifada halkaa inoogu yar qabo. Waxaan doonayaa
Adigu ma hadli karaa? Ma hadli karaa?
Bal haye, hadal aduu xaggee, bal hadda soco, dhinacun balata ku dhuf.
Horta waxaan doonaya inaan su-aasha ka jawaabo. Ninkaas wuxuu yidhi calanka Soomaalidu haysatee buluuga ayuunbaa soo, maxaan ku dhahdaa, dalka jiritaankiisa ka turjumaya. Calanku waa maro. Dowladaha qaar baa imika hadday doonaan 10 jeer calanka bedelay. Calanku micno ma leh, laakiin jiritaanka dalka waxaa lagu gartaa dalku inuu xuduud leeyahay iyo in maaragtay ay adduun weynuhu isla ogolyahay xuduuddaasay caalami tahay, inuu lacag leeyahay iyo inuu baasaboor leeyahay. Jiritaanka dalka intaasaa lagu yaqaanaa. Somaliland maanta waa dal lacagna leh, baasaboorna leh, calanna leh, xuduudeeduna waa two international territory oo adduunka oo dhan isla ogolyahay. Jiritaanki midowgii wixii keenay waa la
Faadimo, wixii aan ka hadlaynay inantan waxaan ahayn bay ka hadlaysaa.
May.
May, joog, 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 may, joog dee, adiga kuu jawaabaysa hadal maqlaysa.
Ha, jiritaanka ummaddu wuxuu ka jawaabaa Soomaali markii la mideynayey ma ahayn inay waqooyi iyo koonfur isku tagaan ama Somalian Italian iyo Somaliland British Somaliland. Waxaa la doonayay Soomaalida bariga Afrika degan ina dowlad loo dhiso.
Waxaan aaminsanahay xataa burburkii midowga wuxuu bilaabmay markay Jabuuti ka baxday ee ictiraafkeeda qaadatay. Somaliland iyo Soomaaliya waxay ku heshiiyeen, maalintaasuu burburay 45 sannadood ka hor, 1977kii, markay dowladda Jabuuti ictiraafka qaadatay, calanka qaadatay, midowgii Xamar lagu heshiiyey uu burburay maalinta.